Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dowladda Soomaaliya oo Taiwan ku eedeysay in Somaliland ay u tababartay saraakiil qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool.
Senataro ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka oo wado qorshe lagu joojinayo taageerada dhaqaale ee Mareykanka uu siiyo howlgalka AUSSOM.
Booliska Kenya oo gacanta ku dhigay rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka shaqeeyey isdhaafsiga maxaabiista ku kala xiran Somaliland iyo Khaatumo.
In ka badan 25 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Mareykanka oo aag militari ka sameystay xadka uu la wadaago Mexico.
Iyo Trump oo qorsheynaya inuu dhimo tiro badan oo ka mid ah sirdoonka dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 3da Mey 2025. Cabdinaasir ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis iyo Sumayana way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerar ay kooxda Daacish ku qaadeen fariisimo ciidan oo ay ku leeyihiin deegaanka Hadhaasaan oo ka mid ah meelihii dhowaan laga xoreeyey kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka haysteen. Sarkaal ka tirsan ciidanka amniga Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laamaha amnigu ay hayeen xogta ku saabsan weerarka Daacish, taasi oo suuragelisay in ciidanku ay iska difaacaan kooxdaasi weerarka gaadmada ee ay doonayeen inay ciidamada difaaca Puntland ay kusoo qaadaan. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in dagaalamayaashii weerarkaasi soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, islamarkaasina ay ka carareen goobta iyagoo uga tegay meydad aada u fara badan oo markaasi ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigeen, sheegeenna in markaasi laga laayay kooxda Daacish ee weerarka gaadmada doonaysay inay kusoo qaado ciidamada. Sida laga soo xigtay guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland, tiro ka mida Daacish ayaa isqarxiyey ka hor inta aysan gaarin difaaca hore ee ciidamada, halka inta kalena lagu laayay iska caabinta ay ciidamadu ka sameeyeen halkaasi. Ilaa hadda lama shaacin tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Daacish ee weerarkaasi soo qaaday deegaanka Dhaasaan, waxaase la ogaaday in qaar ka mid a ay baxsadeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii shanaad 2025-ka, habeennimadii xalay 1dii habeennimo, difaaca Dhasaan ee guuta laba waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorshaynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen. Jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, bakhtigoodna waa halkaa uga cararay. Xerada meeluusan ka oleyna ma jiro. Haddanaanu bakhtiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weli daba joogaa.
Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiis dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray, wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro.
Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xukuumadda Puntland ay sheegtay inuu meel gabagabaa marayo wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac ee ka dhanka kooxda Daacish, islamarkaasina xukuumaddu ay doonayso inay ku soo afjarto kooxaasi. Dhinaca kale, khuburo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in weerarkan uu muujinayo in ay weli awood leeyihiin kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buurahaasi, maadaama ay dib u soo weerarayaan ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamaya oo markaasi doonaya in kooxdaasi soo afjaraan. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ay ka fiijig yihiin, islamarkaasina ay mar walba ka hortegayaan weerarada gaadmada ah ee ay markaasi ku doonayaan inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa Taiwan ku eedeysay in Somaliland ay u tababartay saraakiil qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday intuu hayay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in tallaabadii ugu dambeysay ay ka mid tahay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Soomaaliya in lagu yimaado uga mamnuucday baasaboorka Taiwan. Waxa uuna sheegay in tallaabadaasi ay u qaadeen sababo la xiriira kadib markii Taiwan oo ka go'day Shiinaha ee Somaliland ciidamo u tababaraysay, kuwaas oo saraakiil caana ay ka dagaalameen deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Taiwan ay Somaliland kala shaqaynaysay arrimo la xiriira gunugoosad iyo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, maadaama hadda Somaliland weli ay markaasi isku aqoonsan tahay inay tahay dowlad gaar ah.
Mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysan shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasadeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay. Xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Itoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinay.
Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xilli dhowaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhan ah Taiwan, taasoo ku aadaneeda in baasaboorka Taiwan laga mamnuucay Soomaaliya. Sidoo kalena Taiwan dhankeeda ay mamnuucday in baasaboorka Soomaaliya lagu tago Taiwan oo ka mid ah dowladda Shiinaha, balse dhankeeda aaminsan inay ka go'day Shiinaha.
Senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa wada mooshin ku aadan in la joojiyo taageerada dhaqaale ee Mareykanku uu ku bixiyo howlaha ammaanka Soomaaliya, si gaar ah howlgalka AUSSOM.
Xisbiga Jamhuuriga ee haya talada dalka Maraykanka ayaa soo saaraya qaraar lagu mamnuucayo taageerada dhaqaale ee Maraykanka uu ku bixiyo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya AUSSOM, oo haatan Maraykanku uu ku cagajiidayo inuu bixiyo dhaqaalo wax looga qabanayo arrimaha ammaanka Soomaaliya. Saddex senatar oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa horgeyn doona golaha aqalka sare qaraar mooshin ah, kaasi oo ku aadan in Maraykanku gebi ahaanba uu joojiyo dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, AUSSOMna magaciisa loo soo gaabiyo. Waxay shuruud kaga dhigeen bixinta dhaqaalaha Maraykanku uu ku bixiyo howlgalkan in dhaqaale isku mid ah ay bixiyaan waddamada iyo saaxiibada caalamka ee iyagu taageera howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika. Waxay sheegeen in laga rabo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurubba inay bixiyaan dhaqaalaha Maraykanku uu bixiyo mid la eg, iyagoo sheegay inay khalad tahay in iyagu ay bixiyaan lacagta ugu badan. Sidoo kale dalalkan ku jira howlgalka ee taageera laftirkoodana aanay bixin lacag xitaa u dhow midda Maraykanku uu ku bixiyo howlgalkan.
Qaraarka ay soo jeediyeen senataro ka mid a golaha aqalka sare ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka waxaa loogu magacdaray AUSSOM Funding Restriction Act of 2025, kaasi oo gebi ahaanba mamnuuci doona in Maraykanku uu bixiyo dhaqaale lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo la tix raacayo qaraarka tirsigiisu yahay 2719 oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ay qorayaan warbaahinta dalka Maraykanka, senatarada lagu magacaabo Senator Jim Risch, oo isagu ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Maraykanka, waxa uu yidhi: "Qaraarkan waxa uu badbaadinayaa hantida Maraykanka iyo canshuurbixiyaasha. Waa khasab in lala xisaabtamaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub si ay u bixiyaan dhaqaale u dhigma kan aanu bixinno. Haddii kale waanu joojin doonnaa," ayuu u sheegay warbaahinta Senator Jim Risch, oo isagu ah senatar ka mid a golaha aqalka sare kana mid a xubnaha guddiga xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Senator Rick Scott, oo isna ka mid a senatarada mooshinkan keenay, ayaa sheegay inay khasab tahay in Maraykanka dhaqaalaha uu bixiyo mid la-eg ay bixiyaan waddamada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii kale Maraykanku uu joojin doono gebi ahaanba dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM magaciisa loo soo gaabiyo. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa sidoo kale waxay noqon doontaa caqabad kale oo hor leh, iyadoo la ogaa in Maraykanku uu ka cagajiidayay bixinta dhaqaalaha lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, oo isagu wajahaya dhaqaale xumo baahsan. Waxaana arrintan ay sidoo kale ka dhigi doontaa in Maraykanku gebi ahaanba uu joojiyo dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, taasi oo haddii ay dhacdo culays kale ku noqon doonto howlgalkan, xilli madaxda hogaamiyaasha Midowga Afrika oo dhowaan ku shiray magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda ay qireen in howlgalka Midowga Afrika uu wajahayo dhaqaale xumo baahsan, deyn fara badanna lagu leeyahay, ayna khasab tahay inuu helo dhaqaalo malaayiin doolar ah oo degdeg ah oo wax looga qabanayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaanse la ogeyn sida qaraarkan uu meelmar ku noqon karo iyo inay isku raaci karaan senatarada golaha aqalka sare ee dalka Maraykanka.
Booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji oo inooga soo warama Kenya ayaan ka wareysanay.
Dilkii dhowr habeen ka hor bartamaha Nairobi loogu geystay xildhibaan Charles oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya ee sidoo kale xisbiga mucaaradka ODM qayb ka ahaa, dilkiisa baaritaano ayay ku wadaan laamaha ammaanka ee Kenya. Ilaa iyo haddana marka la fiiriyo dad badan oo su-aalo ay weydiiyeen laamaha ammaanka in xogo ay ka heleen ayay muujiyeen. Waxaa dadka ugu horeeyay ee su-aalaha la weydiiyey qayb ka ah darawalkiisii iyo ilaalo mid ka mid a ilaaladiisii oo gaariga la saarnaa. Caadiyan mas-uuliyiinta waddankani Kenya qofka ugu badan ayaa laba askari oo dhar cad ah wata, dadka kalena xilalka hoose hayana badanaaba ma wataan wax ilaalo ah, maadaama ammaanka waddanka uu yahay mid aad u fiican. Ninkii ilaalada u ahaa, warbixin kasoo baxday laamaha ammaanka waxaa lagu sheegay in inta xildhibaanka aan la dilin oo aysan ka imaan meesha ay markaasi ka yimaadeen oo xarunta baarlamaanka, in xildhibaanka uu dalbaday lacag 20,000 oo lacagta waddanka Kenya oo dhiganta ilaa iyo $130 in taleefankiisa loogu shubo, oo lacagihii ugu dambeeyey taleefankiisa kusoo dhacay ay qayb ka ahayd lacagtaasi. Sidoo kalena darawalkii gaariga uu waday isaguna waa la wareysta oo wuxuu sheegay in xildhibaanka walaac uu qabay, maadaama hadaladii ugu dambeeyey aada loo hadda loo hadalhayo ee uu jeediyey waxaa ka mid ah inuusan baqaynin, madaxweynaha Kenyana uu ku tilmaamay shaksi aan dalka u naxaynin oo dhibaato badan ka wada. Dadkii mucaaradka ah waxay leeyihiin arrintan dowladda kama foga, inkastoo dowladdu ay leedahay dadaal ayaan samaynaynaa oo waxaan rabnaa in ninkan dadkii ka dambeeyey gacanta aan kusoo dhigno. Goobta ay wax ka dhaceen marka la fiiriyo waa goob runtii aad u saxmad badan, islamarkaana ay adag tahay qof dembiilaha haddii uu dembi geysto inuu sidaa ku baxsado. Ilaa haddana xildhibaanka lama aasin oo baaritaanadii ayaa dowladda laga warsugayaa.
Umahadsan wariyeena Maslax Abuukar Xaaji oo inuu ka wareysanay arrimaha ku aadan in booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay markaa dil u geysteen. Markana hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeeyey isdhaafsiga maxaabiista ku kala xiran Somaliland iyo SSC, xilli uu ka hadlayay furitaanka kulanka baarlamaanka ee SSC. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo ka hadlayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka hadlay isdhaafsiga wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeeyey dhanka maxaabiista ah. Wuxuu sheegay in wasaaraha Soomaaliya door weyn uu ka ciyaaray, islamarkaana uu ka shaqeeyey in maxaabiist la isdhaafsado, islamarkaana uu tilmaamay arrinkaas uu aada u soo dhaweynayo. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey saraakiil uu sheegay in ay kasoo baxeen gacanta wax ugu yeeray cadowga, islamarkaana dib ay ugu soo guri noqdeen.
Waxaan bogaadinaya islamarkaana si weyn u soo dhoweynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheera aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaalidiidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo damaanad qaada xuquuqda muwaadinka.
Ra-iisul wasaaraha safarka uu ku tegaya magaalada Laascaanood ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. In ka badan 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa lagu bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasina ay ka dhaceen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka deegaanka oo markii hore ka war helay in markaasi maleeshiya Al-Shabaab ay isku aruursanayeen deegaana dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana weerar culus ay ku qaadeen, ugu dambeyn ay ku biireen ciidamada qaranka, halkaasina khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaaladan oo intooda badan ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal, ayaa waxaa la sheegay in xubno badan oo maleeshiya Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaaniib lagu dilay, islamarkaana meydadkooda lagu soo bandhigay banaanka kora iyo gudaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka deegaanka ay ku kordhaanteeyeen sida muuqaal laga soo duubay ay muujinayeen. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda waxaa lagu bogaadiyey guulaha isdabajooga oo maalmihii u dambeeyey ay gaarayeen dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ay markaasi garab ka helayeen. Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey jab xoogan ayaa ku gaaray xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo isku aruursanayaan islamarkaana ay isku dayeen inay usoo tallaabaan xadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori ee gobolkaasi, islamarkaana dadka deegaanka ay ka warheleen. Deegaanada shalay lagu dagaalamay waxaa ku sugnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kaga soo tallaabeen dhanka degmada Aadan Yabaal. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka hortagay, iyadoona haatan la sheegayo in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah ay markaasi isku horfadhiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab banaanka kore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dileen 25 xubnood oo ay ku jiraan ajaaniib, kuwaasi oo meydadkooda lagu soo bandhigay gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu qabtay afar ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan ku hayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka eriyo kumanaan ka mid a shaqaalaha hay-adda CIA da Mareykanka ee sirdoonka, iyadoo arrintan ay tahay qorshihii ugu weynaa ee Trump uu ku doonayo inuu ku dhimo tirada shaqaalaha iyo saraakiisha ka howlgala hay-adda sirdoonka Mareykanka. Wargeyska Washington Post ayaa qoray in markaa uu helay xog ku aadan in Trump uu doonayo in ilaa 1200 oo ruux uu shaqada ka eriyo, oo qaarkood ay ku jiraan saraakiil sarsare oo xafiisyada sare madax ka ah. Qorshahana waxa uu Trump ku doonayaa inuu dib u qaabeyn ku sameeyo howlaha shaqo ee hay-adda sirdoonka Mareykanka ay u qabato wadankaasi Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, militariga Mareykanka ayaa sameeyey aag labaad oo militari oo ku teedsan xadka Mexico, isagoo ku daray aag ku yaala gobolka Texas, halkaasoo ay ciidamadu si kumeel gaar ah u xiri karaan muhaajiriinta ama kuwa ku xadgudba, kadib aag kale oo dhowaan loo qoondeeyey New Mexico bishii hore. Ku dhawaaqista xero cusub oo ciidan ayaa kusoo beegantay iyadoo madaxweyne Donald Trump uu tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bilaabay olole xoogan oo ka dhan ah soo galootiga, isagoo kordhinaya ciidamada ku sugan xuduudda koonfureed, wuxuuna ballan qaaday inuu malaayiin qof oo musaafurin doono. Dadka kasoo gala amaba soo galootiga ayaa inta badan kasoo gala xadka Mareykanka uu la wadaago dalka Mexico, iyadoo tallaabadan looga hortagayo muhaajiriinta. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waanaginta.